Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa.
Waxaa la yidhi, beenaala haddaad tahay, xasuus badnaaw.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waktiga la isdoorto ee la is-igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aada loo dhowro.
Beenaala haddaad tahay, xasuus badnaaw.
Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Beenaala haddaad tahay, xasuus badnaaw.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan galaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo markaan ku celiyo, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waktiga la isdoorto ee la is-igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aada loo dhowro. Waxaa kaloo u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay, waktigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin waxyaabaha waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobneed oo siyaasadda ayna tusisay waaye.
Waxaa la yidhi, beenaala haddaad tahay, xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso, ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay.